Xalay waxaa howlgal qorsheysan oo ay qaadeen ciidamada dowladda ay ku dileen Malaaq Cabdilaahi Maxamed Yare oo loo yaqaano Malaaq Qori, oo ahaa oday dhaqameed muddo dhowr iyo toban sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalka oo ka dhacay tuulada Garasweyne oo qiyaastii 55 kilomitir waqooyi uga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa si gaar ah loogu bartilmaameedsaday Malaaq Qori, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha samafalka gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed. Guddoomiyaha mar la weydiiyey haddii ay cid kale wax ku noqotay weerarka ayaa waxa uu ku jawaabay in keliya Malaaqa la qaarijiyey oo aanay cid kale wax ku noqonin. Malaaq Cabdilaahi Maxamed Yare waxaa xil dhaqameed malaaqnimo loo magacaabay dhowr iyo toban sano ka hor, markaas oo ay deegaanka xukumayeen Al-Shabaab, iyagaana dadka u xulay si ay afkaartooda ku aadan qabiilka uu ka dhashay u dhex marsadaan. Inta uusan noqon malaaqa, waxa uu ahaa nin reer miyi ah oo beeraha ka shaqaysta. Inkastoo aanay xulan reerka uu ka dhashay, haddana deegaanada reerkiisu degan yihiin ee ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab isagaa looga dambeyn jiray oo go'aanada reerka lahaa, isagoo ku tiirsanaa awoodda ururka uu ka tirsan yahay. Markii laga saaray Al-Shabaab magaalada Xudur iyo degmooyinka kale ee gobollada Baay iyo Bakool, waxa uu horey u sii raacay dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu ku noolaa tuulooyinka iyo miyiga gobolladaasi qaarkood oo weli ay maamulaan Al-Shabaab. Waxa uuna sii watay xil dhaqameedkiisii reerka ee deegaanada kooxdu ka xukunto. Tan iyo markii ay kooxda u caleemo saartay malaaqa qabiilka uu ka dhashay, waxa uu la qabtay Al-Shabaab howlo badan oo ay ka mid ahaayeen isku xirka qabiilka iyo kooxda, askareynta carruurta iyo u qoridda ciidamo ururka uga qayb qaata dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa shisheeye ee jooga Soomaaliya. Malaaq Qori waxaa kale oo uu kaalin weyn ku lahaa go'doominta degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan degmada Xudur oo dhowr iyo toban sano go'doon ku jirta, loona diiday in xitaa badeecadaha qutul daruuriga ah galaan. Waxaa kale oo uu kaalin ku lahaa in dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool laga aruuriyo lacagaha kooxdu u taqaano sakawaad. Malaaqa la dilay oo la yiraahdo Cabdilaahi Maxamed Yare waxaa Al-Shabaab dhexdooda looga yaqiinay Malaaq Qori, iyadoo sababta loogu bixiyey ay tahay isagoo mar walba garabka u surnaa qori AK-47 marka uu joogo shirarka iyo marka uu dhex socdo deegaanada kooxdu maamusho, sida aan ka soo xiganay dadka deegaanka. Muddada ay go'doonka ahayd Xudur waxaa adkaa nolosha dadka ku nool oo ku tiirsan keliya badeecadaha ganacsiga iyo kuwa gargaarka ee lagu gaarsiiyo diyaaradaha, taasina waxa ay dhowr jeer qarka u saarantay in macluul looga dhawaaqo. Dadka deegaanka ayaa rumaysan in dhowr jeer oo kooxdu damacday in go'doonka laga qaado magaalada Xudur uu isaga ka hor yimid, sida uu sheegay guddoomiyaha samafalka gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed.